Waxaad
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Daawadayaal, haddii aad maqli jirteen alamtale laysla soo dhaafo, waa tan oo kale. Ururka Xamaas ayaa si bareera oo cad ugu gacan sayray qodobada ama shuruudaha Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan, oo ah gebi ahaanba in ururka Xamaas Gaza laga saaro, hubkana laga dhigo. Xamaas ayaa arrintaa diiday. Maxay arrintan ogaga dhigan tahay wejiga labaad ee xabad joojinta? Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna oo si qoto dheer aan u dul istaagi doono, saamayn weynna leh, islamar ahaantaana sababi karta in wadaxaajoodku ay horay u socdaan oo arrintaa laga gudbo iyo in markaa wadaxaajoodku ay fashilmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa maalinta Jamcaha ee berita nagu soo foodla, taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2025-ka, martigelin doona mas-uuliyiin ka tirsan ka socota wadamada Carabeed, taas oo loogaga arrinsanayo sidii markaa loo banjarin lahaa, waasay hadalka u dhigeene, Madaxweyne Donald Trump qaxidda uu ka qaxinaya shacabka reer Falastiin gurigooda hooyo ee marinka Gaza. Balse intaa ka hor waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dalka Qatar ayaa martigelisay Ayatullaahi Cali Khamenei iyo weliba madaxweynaha dalka Iiraan. Maxaa laga wada hadlay oo dabka saaran xilli Iiraan walwal ay ka qabto in markaa Israa'iil iyo Maraykanka iswata ay kusoo duulaan, ayna sheegtay Iiraan inay ka go'an tahay inay isdifaacdo, ciidankeeduna ay heegan habeen iyo maalin ay ugu jiraan? Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, Ustaad Maxamed Cawaale ayaa qodobada nala qaadaa dhigaya. Daawadeen, idinkuna ra'yigiina saliimkaa ka dhiibta iyo goobaha weliba aad ka daawanaysaan barnaamijka. Ustaad Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhawahay.
Maxamedow, haddaanu marka hore ku bilowno dowladda dalka Khadar martigelinteeda Cali Khamenei iyo weliba madaxweynaha, muxuu daaran yahay? Waa kulan aad iyo aad weyn. Lama arko odayga oo safra oo wadamo kala taga inta badan. Kulankaanu waa ka duwan yahay kuwii hore.
Dabcan, aad iyo aad buu uga duwan yahay. Maasha Allah, sidaad sheegtay, Cali Khamenei ma baxo inta badiya nabadgelyadiisa daraaddeed. Ta kalena, maaragtay, systemka amba habka ay dowladdooda u dhisan tahay, ma garab ordo supreme leaderku amba hogaamiyaha u sarreeya madaxweynaha shaqada, ma garab ordo shaqadiisa taa awada. Laakiin arrinkan waxay kaga gedisan tahay, Cabdixaafidow, muhiimadeyday leedahay. Maxaa yeelay Qatar waxay mar walba tartamaan dalka Sacuudi Arabia danaha maaragtay arrimahooga dibadda, laakiin waxaa laga wada hadlo ay muhiimadeedu ay taaba ay aad ugu xidhiidhsan tahay 6 bilyan lacag gaaraysa oo laga haysto uu cadaadis ku hayo Maraykanku yaa bangiyada Qatar ku jirta. Lacagtaana Iiraaniyanku way rabaan in loo soo celiyo. Waxay kalayse ka wada hadlayaan regionkan isbedelkeega iminka Sacuudi Arabia, sidaad carabkaba ku taabatay, shirkan ka dhacaya dowladaha Carabta isugu imanayaan. Iyagu Qatar lama casuumin oo waxay mar walba ku tartamaan, sidaan sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda Qatar. Sidaa daraaddeed iyaguna waa inay maaragtay sameeyaan, mataqaanaa, iyaguna waa inay Iiraan iyo dowladaha kale la habaala iyaguna ay la galaan shir, si ay haddii wax kale hadhow toole uu kasoo bixi wax wanaagsan, iyagu sida ay iyaguna u noqdaan alternative. Iloobina inaan ilownina maaha, waxay degan yihiin Xamaas Qatar ba fadhigoguna waa Qatar. Marka arrinkaana maxaa laga yeelayaa bay ka wada hadlayaan.
Waayahay, waxaynu ognahay Iiraan walwalkeeda ugu weyn inay tahay weerar oga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil markii hore waynu ogeen waa weerar iyo weerar celis baa ka dhacay. Maraykanku sooma faragelin, inkastoo Israa'iil laga difaacay gantaaladii Iiraan. Trump ma doonayo inuu markaa weerar uu galo ayaa la leeyahay lagu qaadayo Iiraan uu qayb ka noqdo.
Dowladda dalka Iiraan waa maxay waxa uu hortabinta ule, gaar ahaan markaynu eegno nuclearkeeda iyo iyadoo sheegtay kooxahan Bariga Dhexe ka dagaalama inay taageerno intaba?
Horta waa runtaadoo dagaalkaasi waa u badan tahay in dagaal lagu qaado. Waanan ogeyn hubkii uu Donald Trump siiyey Israa'iilla way soo gaadhay Israa'iil, sida ay maanta ay sheegayeen. Dalkii Israa'iil bay soo gaadhay bam weliba ilaa 1000 ilaa 2000 oo ganta, 2000 oo waxay sheegayeen miisaan leh oo babanka xoogga leh way soo gaadheen. Wuxuuna ka hadlayay Netanyahu adeecadda Israa'iil ka soo baxday 14 la yidhaahdo amba Channel 14. Waxaad moodaa ay ciddo ka qarsoonayn inuu dagaal dib inuu u qaadaan ay rabaan, Iiraan weeraraan, siduu isagu u dhigay. Markan waxaan samaynaynaa buu yidhi inaan shimbir dhagax dhowr shimbirood ku dillo buu yidhi, oon Xamaas burburino, aan burburino maxay ahayd Xisbullah, Iiraanna aan weeqno buu yidhi, oon aan jilcino. Kolkaa weliba siduu hadalka u dhigay, waddanadan Carabta ah ee shiraya ee le waxbaan samaynayna iyagoo gurguranaya noo imanaya.
Waayahay daawadayaal, haddaba haddaan qodobkaas halkaas ogaga baxno Iiraan iyo dowladda dalka Qatar, waxaa noo socsocda qodobka weyn ee ku saabsan, daawadayaal, in gebi ahaanba Xamaas ay ku gacan sayreen, gaashaankana u dareen Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadoodu qorshaha ay wadaan ee shuruudaha u ah markaa Gaza iyo arrimahan xabad joojinta oo ah dagaal dabadi, heshiis dabadi. Gaza maxay noqon doontaa? Xamaas ma ka talin doonaan mise kama talin doonaan? Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Israa'iil iyo kuwa kale waxay aaminsan yihiin Xamaas inaysan marnaba awoodna ku lahaanin, kana talinin, aysanna hubaysnayn, hubna aysan haysanin. Xamaasna intaasba waa kasoo horjeedaa. Arrintu aad iyo aaday xaqiiqatan u cakaran tahay, wadnahana farta lagu hayaa oo inuu markaas wadaxaajoodkan uu burburo bay qarka u saaran tahay leeyahay. Balse intaa ka hor, Maxamed, haddii aynu marka hore eegno Maxamed bin Salmaan maalinta Jimcaha wuxuu martigelinayaa wadamada Carabta qaar ka mid ah oo markaas looga arrinsanayo sidii loo banjarin lahaa Donald Trump. Banjarkaasu ma dhow yahay mise waa ka boodaya?
Anigu uma malaynaya inay banjarinayaan, hadday xitaa fikrad ka gedisan la yimaadiin oo ah in ay hesho two state solutionkii, xitaa hadday ku dhawaaqaan wax laga qorayaa maaha. Laakiinse Xamaas iyo Falastiiniyanka waxa caawiyey hadalkii uu Donald Trump tuuray waagii dhaweetay oo adduunyadoo dhan ka yaabtay. Waxay siisay, waxaan odhan lahaa, kalsooni labalaaba iminka siisay Xamaas. Waxay iyagu ujeedadoodu doonayeen inay shacabka iyo shacabka Falastiiniyanka iyo Xamaaska iska hor keeno oo loo tuso shacabka Falastiiniyanka dhibaatadan iyo halaagan iyo xasuuqan iyo dilmadan iyo dadkiina aad barateen waxay nigu wacan nimankan Xamaasa. Haddii aad ka go'daan amba aad faraha ka qaadaan oon annaguna caydhisano oon burburino, nabadgelya imanaysa. Tii horta waxaa ka burburiyey Donald Trump. Waxayna og yihiinna ujeeddada aan looga daleeyahay. Marka maanta Xamaas, waayo waxaa saa kuu lahay, waxaa waraystay guddoomiyaha xagga siyaasadda ee Xamaas, Basam laydhaa, oo Qatar lagu waraystay. Waxaa waraystay nin Maraykan oo youtuber oo caano oo John Hagel laydhaa, waad ogahay, waad garanaysaa, oo aad uga soo horjeeda dagaalkan oo Maraykana. Ninkaas marka wuxuu sheegay Basam, madaxa Xamaas, wuxuu yidhi wixii ay nagu sameeyeen ilaa 120,000 ilaa 200,000 yaan anagu qabnaa buuri in naga dhibatay, waan ka xumahay, laxaw adag weeyaan buu yidhi. Laakiin waxay nagu samaynayeen 70-kaa sane ma wax ka daran bay nagu samaynayaan buu yidhi. Waxay samaynayaan annagu Ilaahay baan aaminsanayn, dhulkaygan waan difaacaynaa, laakiinse kama yeelayaan, lagamana yeelayo. Inagu hubka dhiga oo ka dareero, annaguna meesha la wareegayna.
Qodobkaas oo soo noqonaya arrinta Maxamed bin Salmaan iyo shirka Carabtan ka hadlayay.
Shirkaasi anuu wax qiimo le oon siinayaa ma jirto. Waa shir lagu qasbay, waa shir laga leeyahay. Waxaa la doonayaa in magacuyaal laga dhigo, Cabdixaafidow, oo la yidhaahdo waa kala Carabtu. Laakiin Carabtu waxay ku gabagabadan anugu aan Ilaah baa garanaya waxa soo soco, laakiin saan u malaynayo waxa iyagu ay weerari doonaan Xamaas. Waa sida la doonayana, because waxaa la doonayaa Xamaas in credibilityga ama laga qaado sharafta si looga dhigo urur dhib wada. Yaga dhibna ma wadaan, eese taa waxa iyagaba u dhib yareeyey, sidaan sheegayba, shacabka Falastiiniyanka.
Shacabka Falastiinta waxay ogyihiin in la xasuuqay. Marka maxay keeni karaan dowladahan Carabta? Iyaase wax ka qori doona. Iyagiibuuba ka leeyahay shirku iminka gale, waraysigu iminka galeen sheegaya channelka 14, channel 14, iyaguba ka leeyahay markaan saddexdaa burburino iyagoo gurguurinaya noo imanayaan buu.
Waa gartay, waa gartay. Markaynu eegno sida Cabdifataax Siisi u hadlayo, markaynu eegno King Cabdallah, dowladda Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka oo ayaga laftigooda saacadihii lasoo dhaafay hadlay, kulligood qorshaha Donald Trump waa kasoo wada horjeesteen. Waxa uuna ka codsaday inay markaas ayagu ay qorsho kala keenaan. Haddii qorsho kale oo shaqaynaya ay keenaan, Qaza dadka lagu haynaya dibna loo dhisayo, maxaa diiday?
Waxaa diidayaa sida ay Israa'iil rabto sidaa maaha. Israa'iil waxay rabtaa uu Donald Trumpna uu fashiliyey dadkan in laga raro meesha, in lala wareego.
Laakiin taas markaad dhinac walba ka eegtid, 2 milyan oo qof baan rarayaa, guryahooda ka rarayaa, sharciyaa dunida ka jira, dadkaanu meelna uma socdaan. Donald Trumpna haatan sidiisii hore hadalkiisu maha, isbeddel baa ka muuqda. Arrintaas kuma muuqdaan miya adiga?
Waa ii muuqataa, laakiinse dee anugu waxaan aaminsanahay oon ogahay Israa'iil uma muuqato. Waxay Israa'iil u muuqata inay dhulka la wareegaan, laakiin waxa wax wanaagsan ka soo baxay iminka Ruushka, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ku kacasaydhay. Waxay arkayaan saasaanta uu doonayo inuu dib dagaal u qaado Netanyahu, uu dadkii bomgareeyo, garaaco. Annagu waan kasoo horjeednaa bay yidhahdeen in la ixtiraamo ceasefire-kii ama xabad joojintii. Israa'iil inay ixtiraamto weeyaan buu yidhahdeen Ruushkuna. Waayo, maxaa yeelay bay yidhahdeen, dad kale oo sidaa loo baabi'iyo, loo xasuuqo, adduunyadu diyaar uma ah. Laakiin ninkani waa macangeg weeye, isagii iyo nimankani maaragtay xag jirka ee Israa'iil, iyagoo objectivekooga waxa ka go'an inay dhulka qaataan. Siyaasaddanna siyaasad guracan weeye. Taana waxaba ku adkaynaysa, taa ku adkaynaysa shirkana uu hormoodka ka yahay Sacuudi Arabia. Guarantee ma hayaan xitaa Israa'iil waxay samayn doonto, iyagana ma waraysato. Xitaa hadday la yidhaahdeen, mana odhanayaan dadku ha ka qaxaan oo annaga hanoo yimaadiin, meeshana ha la qaato, ma odhan karaan. Tan ay hadday la yimaadeen xal ana dib waa ka qayb galaa dib u dhisinta, laakiin dadka waa in la daayaa. Laakiin qasab waa inay yidhahdeen Xamaas ayaa ka baxdo. Arrinkanoo Israa'iil wadatayba odhanayaan waan ku raacsana. Hadalkaa iga qor.
Waaya, daawadayaashana wadeynaa waana kaa qornay. Aada umahadsantahay. Xubinteennii u dambeysay ayaanu guda gelaynaa. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa nagu soo socda barnaamij kale oo ku saabsan maxaabiistii meydka ahayd ama meydadkii Israa'iil laga hayay oo Xamaas ay soo gudbinayaan oo afar qof ah. Ururka Bisha Cas ayaa ka codsaday in la is ixtiraamo oo markaas aan meydadkaas si aan habboonayn aan loola dhaqmanin, hadday ahaan lahayd gudaha Gaza iyo weliba hadday ahaan lahayd dhinaca Israa'iil. Xiisadu aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Balse intaa ka hor, daawadayaal, barnaamijkaas intaan aan idiin soo gudbinin, Xamaas mowqifkoodu waa cad yahay: bixi mayno, hub ka dhigi mayno, dhulka annagaa iska leh. Maraykanka iyo xulufadiisu waxay tahay inaad joogtaan, joogi maysaan, hubkana waa dhigaysaan. Ka garnaq.
Waxa weeye horta waxay iyagu xoog ku waayeen yay rabaan af inay ku helaan. Israa'iil waxay xoog ku waayeen, kolkuu bilaabayaba dagaalku wuxuu ku wandacoon jiray Xamaas waan burburinaynaa, markaana meesha waan qabanaynaa. Way la waayeen. Xamaasna kama yeelayso oo wax xoog loogu samayn waaye, lagaga qaadi waaye. Iminka inay hubka unu dhiibaan ay waay waan baxnay yidhahdeen, waxaas wax shaqaynaya maaha. Laakiin ujeeddadooda anuu saan u arkayo waa marsiyo dagaal dib lagu soo qaado. Waayo Xamaas waxay ka mid yihiin shacabka Falastiiniyanka, laakiin Israa'iil ujeeddadoodu waxa weeyaan waxay sugayeen uun inta maxaabiista culayskaabaa saarnaa dowladda Israa'iil oo shacabkoogii uu ka fadhiisan waayey, dadkii shacabkooga laga hayay, Israa'iiliinta laga hayay, reerahoogiibaa xoog iyo shacabkiibaa xoog saaray. Marka anu waxaan u arkaa inuu yar sugayo inta maxaabiistu dhammaanayaan. Wax maxaabiista oo walaa meyd.
Maxamedow, point fiican waaye. Inta maxaabiistu dhammaanayaan, hadda wejigii labaad ayaa la bilaabayaa, dhowr iyo 70 kale ayaa weli laga hayaa oo wejiga labaad lasoo deynayo.
Iyo kuwa maydo wejiga saddexaad lasoo dayn doono ayaa laga hayaa. Balse haddii aanu marka hore eegno, haddii wejigii labaad uu hirgalo oo ciidamadoodii ay ka baxaan, xabadduna si rasmi ay u joogsato, caalamkuna uu u jeedo, ma waxaad leedahay Netanyahu markuu oo helo, gacanta ku dhigo wax allaale iyo wixii maxaabiis laga hayay, wuu soo rogaal celin doonaa oo wax xarga xiraya ma jira? Hadalkaagu masaasa?
Dabcan waa sidaas weye, waayo Israa'iil iminka xitaa hadday dibadda uga baxaan ma dheeraanayaan. Afkeyga hore meeshan ay ka qabsadeen, ay shacabkooga dejiyeen, waxay ku leeyihin bases military, berina dib ba usoo galaya oo soo gali kara wax wey kuma. Laakiinse ujeeddadu waxa weeyaan, ma ixtiraami doonaan waxa la yidhahdaa permanent ceasefire? Tanaaba ku caddaynaysa, waa waxa weeye waa marsiyo ay leeyihiin Falastiiniya Xamaas ha dhigto hubka, ha isdhiibaan amba maaragtay dalkaa ka baxaan. Wax macquula maaha. Waxay waxa u samaynayaan waa dagaalku inuu sii jeeto, laakiin ujeeddada ugu weyne meesha ku jirta, wuxuu ka seexan waayey, ay dowladdiisu ka fadhi weyday oo ay shacabkiina laga joojin waayey Israa'iiliyanka, in horta ay helaan maxaabiista laga hayo weya muhiimaddu. Markay maxaabiista helaan, dagaalku doonaya inuu dib u qaado. Iyagu weli ma gaarin objectivekoogii sida ay filayeen may noqon. Waxay isagu iyagu isleeyahay xaggaa ba isla soo gaaraynaa Xamaas.
Dabcan Xamaas arrintaas waa ku baraarugsan yihiin. Maxay insurance oo maxay caymis oo haystaan baad isleedahay marka?
Xamaas iyagu way og yihiin taas. Sida hadda waraysigaan ka hadlay Basam, madaxa maaragtay qaybta siyaasadda ee Qatar jooga, wuxuu sheegay: annagu waxaan wax nagu cusub maaha, waxana waxaan ku yeelayna maaha, weligeyna dadkayga saaba u diri jireen, laakiin anu waxaan qabnaa, buu yidhi, annagu dadkayga ka mid nahay, dadkayga nagu kalsoon, annagu shacabkayga dafaacanaynaa, dhulkaygana nagama kicin karo. Waxay af ku qaadi, waxay taal ku qaadi waayeen, af lagama qaadayaan. Marka insuranceka ay leeyihiin maxay tahay Xamaas? Insurancekeygu Xamaas sabicaddii bay Israa'iil ka dileen. Adduunyada waxay tuseen inay Israa'iil ay xasuuq samaynayso, laakiin waxa sii dhaawacayba Donald Trump oo adduunyadii u tusay. Waagii hore Xamaas waxay ku dhuuman jireen Israa'iil rag argagixiso ah oo ummaddoodana xoog ku haysta oo caburiya, yaan rabnaa inaan ka badbaadina meesha barsiyada lagu dagaal geli jiray taabay. Tii waxaaba qaabiyo sabicaddii ka jiray Donald Trump oo iska hadla. Tii Donald Trumpna moralkii shacabkii Falastiiniyankiiba sii dhistay. Falastiiniyankii waxay sii jeclaadeenbo iminka ay u arkayaanba miciinkan inay leedahay Xamaas. Marka waxa sii badanayaba dhalinyartii Xamaas ku beeraysa ayaa ku biiraysaba badanaysaba oo dalkooga difaacanaya.
Dadkaan xasuusina, xogayihii hore arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa sheegay Xamaas waxay dagaalka looga jiray oo dhan 16kii bilood oo lasoo dhaafay, ama markaas 15 bilood bay ahayd, inay gebigood dib u qortaan oo aysan waxba aysan hadda ka maqnayn. Raalli wado.
Dabcan marka hubka Xamaas ha dhigaan, hana ka baxaan meesha, madaxdooda ka baxaan, waa waxaanan caqligan gelayn. Waxay ka shaqayn lahayd gigta ugu horreysay hadday narrativeka amba talking pointka warka hadday Octoobar 7deedii dabadeed hadday sheekada ay wadi lahaayeen, yaa la odhan lahaa oo amba shacabka kala jebin lahaayeen Falastiiniyanka tay ku ay ku burburiyeenba, ay ku baabi'in jireen waayadii hore taabay ahayd argagixisa la dagaalamaynaa. Tii way ka baxday, waana fashilantay sheekadii inay meesha rabaan, ay dhul rabaan. Falastiiniyanka kolkii hore xitaa arkayba inay ka cararaan meesha, haddii tolo diyaar umana inay ka cararaan iyagoo ku dhintaa loo qaatay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan.
Supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.